بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeen waa darsigii 332aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad, wuxuu ku egyahay aayadda 112aad oo Suurat Alambiya ay ku dhammaato. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay gaaladii iyo waxay caabudeenba oo naar lagu gurayo, ilaa dadka ayagoo aan mu'miniinta ah, iyagoo aan amrin ama reebayba in la caabudo ma oge. Mu'miniintaasi maalintii qiyaamaha argagaxa weyn ma argagixinayo. Maalintaasi bishaare ayay malaa'igta kala hor imaanaysaa. Maalinta la duubi doono samada bishaaray kala hor imaan doontaa. Ballan weyba Ilaahay uu qaaday khalqiga in lasoo celin doono. Kutubtii horaa lagu qoray, Zabuur iyo Towreed iyo Injiil iyo Qur'aankaba, ardada jannada inay mu'miniinta dhexli doonaan. Arrinkaasna kifaaya ku filan, yacni wax ku filan ayaa Qur'aanku dhexdiisa laga helayaa ciddii Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Rasuulkana raxmad inuu yahayba Ilaahay noo sheegay subxaana, loo soo diray makhluuq oo dhan inuu raxmad u ahaa. Ilaaha keligii baa jire, ilaahaas keliya caabudaa la yidhi. Anigu Ilaahay keliya lii waxyooday inuu jire. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, hadday ku diidaan u sheeg arrinku inuu idiin siman yahay. Xaqii waanu idiin sheegay, xaqa aniga iyo idinku isku siban maanta u ognahay dheh. Cadaabka la idinku hanjabaya inuu dhow yahay, inuu dheer yahayna Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waxa aad kor ula dhawaaqdaan iyo waxaad qarsataanba Ilaahay waa ogyahay. Cadaabka laydinka dibdhigaya waxaa laga yaabaa laft dibdhigaasu inuu imtixaan idinku yahay iyo fidmo. Waxaana rasuulka markaa wuxuu yidhi, Ilaahuna kala xukun annaga iyo kuwan na kala xukun. Dersiga nidaamkaa ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, laa yasmacuuna, ma maqlayaan dadka la caabuday ama makhluuqa la caabuday sida Ciise iyo malaa'igta iyo Cusayr iyo laa yasmacuuna iyo awliyada Ilaahay qaar ka mid ahoo la caabuday oon ayaga ogeynba ama ka reebay ama markay dhinteen kabacdi la caabuday, dadkaas ma maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Xasiisahaa, jahannamo dhawaaqeeda iyo shanqarteeda ma maqlayaan. Libucdihim canhaa, fogaashahay ka fog yihiin daraaddeed baanay u maqlaynin. Wahum ayaga oo jannada ku jiraay fiima ishtahad, wahum ayagu waxay ku sugan yihiin fiima ishtahad anfusuhum, naftooda waxay jeclaato oo khayr oo dhan ah ayay ku sugan yihiin. Khaalidiina, khaaliduuna, xaalay ku waarayaan. Wahum ayagu fiima ishtahad anfusuhum, naftooda waxay jeclaato ayay khaaliduuna ku waarayaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuuna nuzulan min ghafuurin raxiim. Taasay la mid tahay. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi, laa yaxzunuhum, waka Ilaahay yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waka Ilaahay yidhi subxana wa tacaala, malaa'igta bishaaro kala hor imaanaysa iyo tahniyad ayay malaa'igtu kala hor imaanaysaa. Saddexda waqti ee ugu khatarsan saddexda waa u bishaaraynaysaa. Marka nafta laga qaadayo mu'minka, mu'miniinta waa u bishaaraynaysaa. Marka qabriga uu ka soo baxayana waa u bishaaraynaysaa. Marka muxuu aha qiyaamahana waa u bishaaraynaysaa. Jannada markay gelayaanna waa u bishaaraynaysaa, waa salaamaysaa. Salaamun calayk, yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daari. Dadkan makhluuqa kala caabuday dhibaatada ay la kulmayaana wax lasoo koobi kara ma aha. Bal rusushaan la weydiinayaa, ma idinkaa laidin caabuday? Sida Nabi Ciise oo kale, Ilaahay waa kii yidhi, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Saasaa la weydiinaya. Ma adiga iyo adigaa yidhi aniga hooyadeenna soo caabuda, laba ilaah baanu nahay? Nabi Ciise muxuu ku jawaabay? Qaala subxaanak, qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Waa Ilaahiyow adaa nasahan, xaqna uma lihi inaan arrintaa idhaahdo. Waa ka beri noqonaya. Ilahi waa ogyahay Nabi Ciise inaanu dhihin, laakiin kuwii caabuday oo nasaaradahabaa lagu xumaynaya oo lagu cadaabaya. Sidoo kale malaa'igta lafteeda la keenaya gaaladii caabuday. Wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Ma kuwana idinka idin caabudi jirin? Wayowma yaxshuruhum jamiican, gaaloo dhan baa laisu keenaya wixii caabuday. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay lilmalaa'ikati, wuxuu ku leeyahay malaa'igta, ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Kuwan ma idinka idin caabudi jirin gaalada? Qaaluu, waxay leedahay malaa'igtii, subxaanak, Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka nasahan, anta waliyunaa.
Adiga ayaa weliga annaga oo cibaadada mutay, min duunihim, ayaga sokodooda. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinni bay caabudi jireen, akharuhum bihim mu'minuun. Gaalo jinni bay caabudi jireen oo rumayn jireen, taasay ku jawaabayaan. Marka rusushii iyo malaa'igtii iyo wixii Ilaahay kheyrkii la caabuday iyo awliyadii waa la wada keenayaa. Ma idinkaa yidhi hana la caabudo? Maya, Ilaahu ma anaan dhihin, subxaanak. Marka lagu keeno maalinta qiyaamaha, ma adigaa yidhi hal i caabudo ama silkiga ha la soo qabsado, anagaa idinku filan? Ma adigaa yidhi subxaanak? Haddii aad arrinku ay noqdaan badbaade, haddii aad dhehi weydana naartan baa la gelinaya, adiga iyo kuwii ku caabudayba naartan baa laidin wada gelinaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: laa yaxzunuhum, ma argagixinayo, alfazacu alakbaru, argagaxa weyne mu'miniintaas ma dhibaato u geeni maayo, ma argagixinayaba, maba argagaxayaanba. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imaanaysa qiyaamaha oo u bishaaranaysa. Haadaa yowmukum, qaa'ilatan, xaal ay leedahay malaa'igtu: haadaa kani yowmukum, maalintiinii weeye, alladii, maalinkii oo kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, kuwii laayoboha aad ahaydeen. Yowma natwi samaa'a laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, argagaxa weyni ma murugo gelinayo, yowma maalin ma murugo gelinaya, natwii aanu duubi doono, assamaa'a samada, ka tayi sijilli, sida warqadda loo laabo oo kale, lilkutubi cala almaktuubi. Laamtaasi bimacnaa calaa weeye, kutubidaana bimacnaa almaktuub weeye. Macnaha marka wuxuu noqonayaa kamaa tutwaa asaxiifatu cala alkalaami almaktuubi fiiha, warqadda sida loogu laabo warqaddii hadalkii lagu qoray, sidaas oo kale samada loo laabi doonaa maalinta yowma natwi samaa ka tayi sijilli, ka tayi saxiifati, sida warqadda loo laabo oo kale, lilkutubi. Laantaas bimacnaa calaa weysaan soo sheegnay, bimacnaa wayna ku timaadaa luqada Carabiga. Cala alkutubi, wixii lagu qoray, cala almaktuubi weye, kutubtii Qur-aanka ahayd ama cilmiga ahayd ama ma aha ama Ilaahay soo dejiyey, wixii lagu qoray warqadda sida loogu dullaabo oo kale. Marka warqad la qoro soo inta la laabo marka bakshad lama geliyo, taasoo kale warqadda lagu laabayo oo kale ayaa samada laga dhigaya. Kamaa bada'naa, sidaanu u bilownay, awala khalqin, abuuristii hore ayun baanu, nuciiduhu, usoo celin doonaabaa Ilahay yidhi haddana mar kale khalqiga isagoo la kabala-yahay, curaatan xufaatan gurla, iyaga oo kabala oo qaawan oo aan gudnayn baa lasoo celinayaa sidii hooyadood ku dhashay. Wacdan calaynaa wacadnaakum daalika, sidaasaanu idiin ballanqaadnay. Wacdan, ballanqaad, calaynaa, annaga aanu isa saarnay weeye, annagaa isa saarnay oo annagaa ballankaas qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa annagu kunnaa, waxaanu ahaanay, faaciliina maa wacadnaakum, waxaanu idin yaboohnay kuwa fulinayaanu nahay baa Ilaahay yidhi. Mataa shi'na, goortaanu doon. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, katabnaa, waxaanu ku qoray, fi zabuuri, fi jamiici alkutubi almunazalati min cindi illaah. Zabuurtaas maanta waxaa loo jeeda tafaasiir kale ku jirta, laakiin sida u xoog badan kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka iyo kulli, waxaanu ku qoray min bacdi dikri, min bacdi lawxi lmaxfuudi, lowxulmaxfuudka marka laga soo raray kabacdi, ana alarda ardu ljanna wey, jannada dhulkeeda, yarithuhaa, waxaa dhaxlaya, cibaadiya saalixuuna, adoomahayga waa wanaagsan baa dhaxlaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasna waxaa ku tafaasiir kalena way ku jirtaa, laakiin sidaas tafaasiirta selafka ay mareen qayb ka mid ah ayaa sidaas ay ku caddeeyeen, sida Cabdullaahi binu Cabaas iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Abulcaaliya Riyaax iyo dadkaasoo dhan halkaas tafsiirkaasay mareen. Waka Ilaahayna aayad kale ku leeyahay, waqaaluu alxamdu, ahlu jannada ay leeyihiin, waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaau fanicma ajru lcaamiliin, waa kay leeyihiin wey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina fii hada alqur'aani wey, Qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan la kifaayatan, wax idin deeqaa ku filan baa Ilaahay yidhi. La balaaqan la kifaayatan, wax kifaayo aho ku filnaada ayaa ku dhexa sugan, yay uga sugan yihiin, liqowmin caabidiina, dadka Ilaahay caabudaya ayaa kifaayo ay ugu sugan tahay. Maxay kifaayo ku yihiin? Sacaadat addunya waalaakhira ayaa laga dhex helaya. Ninkii doonaya wuxuu Qur-aanku kaga filan yahay, ninkii adduunyo doonaya iyo khayrkeedii iyo raxmaddii Ilaahay, Waa ku filan yahay. Ninka ridaha Ilaahay iyo jannadiisa doonaya waa ku filan yahay. Yacni adduun iyo aakhiraba kitaabkan Qur'aanka ciddii qabsatay wax kale uma baahno wey. Ina fi hada alqur'aan, Qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan, gaarsiin, ilaa ridwaan illaahi la gaarsiiyo, liqowmin caabidiina, dadka Ilaahay caabudaya ayay ugu sugan yahay. Adduun iyo aakhiraba, sacaadat dunya waalaakhira kitaabka Qur-aanka ayuu ku dhex suganta, ayuu ku sugan yahay sacaadadaas. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, ma aanan kusoo dirin baa Ilahi rasuululahi Maxamedow, ilaa raxmatan lilcaalamiina, adigoo naxariis makhluuqa u en baan kusoo dirnay. Mu'miniinta la garayoo naxariis buu u yahay oo way rumeeyeenoo waa ka faa'iidaysanayoo jannada iyo ridaha Ilaah bay ku gaarayaan. Gaalada sideebu raxmad ugu yahay? Cadaabkii cirib goyn lahaaba laga dibdhigaya. Ummadihii hore cadaabkooda marka rusushooda ay diidaan waa la cirib goyn jiray, laakiin ummatul Maxamed gaaladeeda lama cirib goynaya, waa laga dibdhigay. Taasuu naxariis uga yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: inamaa yuuxaa, anigu waxaan la ii waxyoonayaa, ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, ilaah keli inuu yahay oo laba ilaahay iyo wax ka badan aana jirin. Fahal antum, ma tihiin, muslimuuna mustaslimuuna litawxiidihi wa taacatihi? War kuwa hogaansamaya Ilaahay tawxiidkiisa iyo taacadiisa ma tihiin? Sidaa weydiiba Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yacni hogaansama weeye. Fain tawallow, hadday jeestaan oo diidaan gaaladii, can iliimaani billaahi wa birusul hadday diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si siman baan idin ogeysiiyey xaqi. Annaga iyo idinku isku si baan maanta u ognahay, ha isku si ayaan u ognahay. Laa sulxa walaa silma baynana, wax haba yaraatee noo dhexeeya ma jiraan. Dhab baan idinku sheegay xaqiiqdeed wataas. Haddaad qaadataan badbaada, haddaad qaadan weydaanna cadaab baa idin sugaya. Wain adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay, am baciidun ama uu fog yahay, maa tuucaduuna, waxaa laidinku hanjabaya, laidin yaboohayo oo cadaabka ah, ma garanaya. Sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku leeyahay: antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Beri baanu kala nahay, waxaad camal falaysaan idinkaale, annaguna waxaan camal falaan leenahay abaalgudkeedii. Inahu rabbi yaclamu, wuxuu ogyahay, aljahra min alqowli, waxaad ku dhawaaqaysaan, maa tajharuuna bihi min alqowli, waxaad ku la dhawaaqaysaanoo hadal ah Ilaahay waa maqlayaa. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaana Ilaahay waa ogyahay, ama hoos aad u leedihiin ama qalbigaba aad ku qarinaysaana Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wasayujaaziikum caajilan aw aajilan, Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa, ama ha soo degdegto ama ha dib marto cadaabkaas ama abaalgudkaas ha dib mara ama ha lasoo dedejiye. Wain adrii maa adrii, anigu ma ogi, rasuulkaa leh, lacalahu, wain adrii maa adrii, ma ogi, yowma cadaabikum wey, maalintii la idin cadaabaya anigu ma ogi. Lacalahu, lacala ta'khiiru alcadaabi, ta'khiir alcadaabi, cadaabka dibdhigiisu, fitnatun, imtixaanun wabtilaa inuu yahay baa ayaa dhici karta, ha ayaa suuragal ah, lakum, idinka laydin imtixaanayo, oo si aad ugu sii fogaataan oo sidanba inuu wanaagga yahay aad ku sugantay aad u qaadataan oo dembiga aad usii kororsataan, in sidaa laidinla jeedo ayaa suuragal ah. Laakiin anigu goortuu idin imanaya ma ogi. Iyo wa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, goorta aad dhimanaysaan, waqtigii laidin qabtay intaad ka gaaraysaan in laidin raaxaynayo, saa laidinku dibdhigayo aniga ma ogi, laakiin waa laidin cadaabaya, waana idinku soo socdaa, shakilaa wey taas. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi rasuulku, riwaayo qiraa'ad kalena qul baa ii cabirtay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: rabbi yaa rabbi, uxkum bilxaqi, ilaahu xaq ku xukun annaga iyo gaaladan aan ishayno, ilaahuna kala xukun, oo cid waliba waxay mudatay, annagana gargaarkaan mudannay ilaahuna si oo noo hiili, iyagana cadaabkay muteen ilaahu cadaab oo garabkooda ka bax. Sidaasuu yidhi. Waa sidii Nabi Shucayb uu yidhi: rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiina oo kale. Oo Nabi Nuuxna uu yidhi: rabbi inii maqluuban fantasir, ilaahu laiga adkaayo, ilaahu ii hiili uu yidhi. Allay ku cararayaan. Qaala tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa rabbunaa, Rabbiga anagu, alraxmaanu ee naxariista ballaaran lahay, almustacaanu, ka laga kaalmo weydiista weeye, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan, ama aad Ilaahay ku tilmaamaysaan, ama aad xaqa ku tilmaamaysaan, ama aad aniga igu sheegaysaan gaaloy, Ilahay baa laga kaalmo weydiistaa. Dersiganana maanta halkaa noo jooga, halkaasay suuraddii Suurat Alambiya noogu dhamaatay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.